Dhammaan marti sharafka meesha fadhida, haweenka, jaaliyadda dowladda nooga timid, guddiga deegaanka, gudoomiyaha, dhammaan qof walba masabkiisaan ku salaamayaa uu meesha ku fadhiyo. Waxaan halkaan awalan Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh na siiye caafimaadkan aan ku dhaqdhaqaaqeyno. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa waftiga sharafta leh ee noo imaaday, ee waqtiga soo bixiyey, juhdiga soo bixiyey, oo u horeeya Mahad Cabdulaahi Sahal iyo walaasheen Faadumo iyo walaasheen Xaliim sidoo kale, oo kala imaaday Ingiriiska ilaa Muqdisho. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dadkaasoo taraag usoo gala, waqti kusoo bixiy, tigid usoo bixiyay si u imaadaan Bandarqaali ay dalkooda deegaankooda usoo bartaan. Oo ugu mahad celinaynaa. Anoo ku hadlayo ururka haweenka deegaanka iyo waxbarashadaba, waxaan leeyahay degmada Bandarqaali kusoo dhawaada. Intii ururkan la aasaasay uu degmadan ka jira wax badan oo uu ka qabtay, waxyaabo baahiyo badanna way jiraan. Kolley maanta degmada Bandarqaali waxay tahay iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda waa soo aragteen oo laydinkama sheekeyn kara ila tahay, meelo badan waa soo booqateen. Marka degmada Bandarqaali kusoo dhawaadaan leenahay.
Meelo cidla diinta ku bari jiray. Runtii taariikhda saaka markaan magaalada ka soo baxnay iyo markaan soo wada soconno, wuxuu iga sheekeynahayay meeshaan dhibku iyo xilliga hore iyo dhibaatada iyo culayska ka haystay. Ninkan khayr Allah siiye, runtii Sheekh Muxidiin nin barakaysan oo wanaagsan oo dadkii waaweynka dadka diinta barahaya, kabacdina wuxuu u iishay inuu dadkiisii hormariyo.
Dhammaan marti sharafta maanta meeshaas kuu timid, mar koowaad iyo mar labaad dhammaantiin waan salaamaya salaanta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada Sheekh Muxidiin Axmed Garre, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan. Dhammaantiin waan salaamaya salaanta salaamka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa marti sharafta maanta noo timid, noogu timid degmada Bandarqaali oo nooga yimid dalka dibadiisa maanta iyo gudihiisaba. Dhammaantiin waan salaamayaa salaanta salaamka. Walaal, kusoo dhawaada. Waxaan maanta ujeedka maanta aan u nimid ay tahay inaan walaalaheen oo nooga yimid dalka dibadiisa aan kusoo dhaweyno degmada Bandarqaali, maadaama ay yihiin dadkii Bandarqaali wax ka soo qabtay, aas-aaskeedii kasoo qayb qaatay. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaankiinni, dadkiinni kusoo dhawaada, wax u qabateen. Haddana Bandarqaali waxaynu ka sugaysaa inaad maanta wax u qabataan wixii kaalintiina shalay aad u qabateen, maantana wayna ka sugaysaa. Walaalayaal, soo
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan gudoomiyaha degmada Bandarqaali Sheekh Muxudiin Axmed Gare, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha dhalinyarada Yunis iyo gudoomiyaha ururka haweenka Farxi, dhammaan marti sharafta, cuqaasha reer Bandarqaali, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Kiin Cabdi. Waxaan kaga imid degmada Bandarqaali, magaalada Muqdisho, oo ah magaaladii aan ku dhashtay, kusoo barbaaray. Weligay maanan imaanin Bandarqaali. Maanta waxay ii tahay farxad gooni ah, xaqiiq lama soo koobi karo farxadeyda. Insha Allah waxaan si wada jir uga wada shaqeyn doonaa horumarka degmada Bandarqaali. Si gaara waxaa idinkala qeyb qaadan doonaa dhanka horumarinta caafimaadka oo ah khibradeyda iyo takhasuskayga aan kusoo bartay magaalada Muqdisho. Marka si qaasa gabdhaha waxaan u leeyahay reer Bandarqaali, gabdhaha si qaasa isku jecel yihiin, wiilashan waa jecelnahay. Hadda maan kasoo wada wareegsan Muqdisho, laakiin haddii ay jiraan gabdho diyaar u ah inay ka faa'iideystaan xirfadda first aidka, gargaarka degdega, ama xirfadda midwife-ka ee umulinta, inaan u joogi doono dartood.
Kulankan quruxda badan ay ugu horeeyaan guddoomiyaheena qaaliga Macalin Muxiidiin, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada asna sidoo kale Niyare, iyo gudoomiyaha ururka haweenka ahna maamulaha iskoolka iyo isbitaalka Farxiyo. Waan ka xumay si kadisaa laygu yaraa hadalkan inaan sii badiyo ma rabo. Qof walba maqaamka ku fadhiya ku salaamaya. Saaxiibkay wariyaheena qaaliga oo salaamaya, kaamirmaankeena CD iyo dhammaan marti sharafta kaloo nooga timid maxaa dalka dibadiisa, ka mid yahay adeerkan Mahad Cabdulaahi iyo walaalahana gabdhahana qaaliga, waa salaamantihiin. Dhalinyarada sidoo kale waa salaaman yihiin, ururka haweenka intay ka kooban yihiin, qof walba maqaamka ku fadhiya waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warkeena sii badiyo ma rabo. Muhiimadda aan meesha u nimid iyo waxay tahay iyo wax kasta waa qof walbo aqli leh ama garaad leh waa uu garanayaa waxa ay tahay iyo waxana quseeya iyo waxa deegaankeenna qof walba uu ka mudan yahay. Muhiimaddu keliya waa inaan is hormarino dadkeenna iyo dalkeenna, qof walba oo hormarsado, qof walbana nafsad ahaantiisa asagoo isku hormariyo.
Soo dhaweeyay degmada Bandarqaali, gudoomiyaha ugu horeeyo, gudoomiyaha degmada Bandarqaali Sheekh Muxidiin Axmed Gare, gudoomiyaha haweenka ururka haweenka Faxiye Xasan Guuleed iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Bandarqaali Yuunus Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Sheekh iyo Muxidiin, dhammaantiin iyo qaybaha kale bulshada dhammaantiin, gabdhaha qurux badan ka soo jeeda aad ugu faraxsanahay oo booski buuxiyey, wiilasha dhalinyarada ah, maasha Allah faraxsan, waan la faraxsana, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxa waaye xoogaa reer Bandarqaali haddaa la kaftamo hadalkii waxa waa soo gaabiseen, waa cabsateen oo maleen markaan geesinay waa iska raadinaya. Marka maasha Allah, wax kale ma jiro. Horta runtii degmadan waa ku faraxsanahay maanta inaa maaragta imaado oo weliba ila socda guddi qaali ah, maasha Allah, Doctor Faadumo oo hadda hadashay iga horreysay, maasha hadal qiimo badan ku hadashay oo weliba gabdhaha aad u soo dhaweysay dhinaca caafimaadka, wixii caafimaad ah, xagga caafimaadka diyaar baan kula habee tiri. Micnaha taasna wax weyn waa dareemi kartiin reer Mudug aad tihiin, gabdhaha maar Xamarka iyo reer Mudug waxa u dhexeeya faraq weyn u dhexeeya, maasha Allah. Marka hadda waa taasna waa farxadda iyo wanaagga aad degmada ka maqalno iyo horumarka ka jira. Farxaddaas oo dhan ba waxay keentay inaa micnaha dad badan soo jiitaan oo magaalada soo jiitaan, dad badan oo qurba jooga waxay aad u faraxsan yihiin horumarka ka socda degmada Bandarqaali. Marka taas waan ku faraxsanaa runtii. Maanta farxad gooni ii leedahay inaa soo arka geeliina meeshiin maarata, maasha Allah, ceelka biyaha, xarunta macnaha suuqii, xafiisyada degmada, isbitaalkii, qaybaha bulshada, nolosha horta nolosha bulshada degmada waxaa horumar u ah bulshada waa inuu meesha isbitaal leeyahay. Isbitaal waa leedihin, maasha Allah, ilaa isbitaal weyn oo caalami leedihiin oo meelo badan aad taga aan lahayn. Waxaa kaloo leedihiin iskuul weyn oo caalami, maasha Allah, meelo badan aad soo maran laguma arko. Waxaa kaloo leedihiin maxaa lahaa xarun caafimaad oo maanta hooyo maarata, inkastoo hadda maarata dhakhaatiir ay joogeen xoogaa la yiri hadda waa kala bixi. Marka ujeedada ugu weyn badanaaba adika waxaad tihiin qurba joog, annaga qurba joog aan tiraa xoogaana waan ugu tusiyay, adikana qurax joog iyo qurba joog kala noqon. Marka horta nimcada Ilaahay in siiyey Soomaali guud ahaanba degmadan waa badanta. Marka horta marka hore Ilaahay ugu mahad
Iyo inta codsa iyo inta hore wax noo tartay iyo inta dib noo tari doonta iyo muslimiinta kaloo codkaygu gaari doonaba, salaamta islaamka oo ugu qaalisan salaamaha, salaam laysku salaamo baan ku salaamahayaa. Bacda salaam, waxaan u mahadceli marka hore Ilaahayna uuntay oo noo iijaadiyey amarkiisa iyo idankiisa inaan meeshaan debad iyo Muqdisho iyo gudo aan iskugu nimaana uga shukrinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bacda shukri, aayaddii uu akhrinhayay adeer Mahad, lain shakartum laasiidanakum, haddaa shukrisaan waa idiin siyaadinahaya, walain kafartum, haddaa kufrisaanna, ina cadaabii lashadiidun, ina cadaabii shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay, waana idin sugaya. Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa Allaha naga najeeyo, raxmadiisa iyo ridadiisana Allah Ilaahay nagu milicsado. Inta kasoo gashay shirkaana mar labaad, kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamahayaa. Ilaahay idankiis gaar ahaan waxaan u salaamahayaa diyaasbaraha uu nagala joogo jaaliyadda dibaddan ka wadaa, Mahad Cabdulaahi Sahal, Injineer Maxamed Cabdulaahi Sahal, oo UK uga soo kacay, oo la og yahay UK waa Ingiriis, oo la og yahay intaasoo falay soo galay oo intaasoo gaari soo fuulay, isagoo dhardhaar dadkii hadda lacagta badan ku baxshay oo motoor hadda la cabahay oo durdura, Ilaahay idankiisuu motoorka ku qodmay, laakiin ka mid ahaa Galinsoor isbitaalkii iyo ilaa Bandarqaalibe intaysan jirin, ilaa intaas dadkii u ololeynahayey.
Waddanka Soomaaliya oo dhan, jaaliyadda gaar ahaan markaan soo gudbo Habargidir iyo midda Sacaadna xibnaha u firfircoona ka mid ah. Xaliime Cabdulaahi Sahal oo walaashiisna ayay UK ka timid siday degmadan maalgelin ugu samayso haddii Ilaahay.